Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadira, halkan waa janaalka Xogta Caalamka. Kusoo dhawaada qodobada aan idin hayno kuwa ugu waaweyn. Wasiir Maareeye iyo xubno kale oo kasoo jeeda Somaliland waxa ay dadaal ugu jiraan sidii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar u sii hayn lahaa xilka ra-iisul wasaare. Golaha wasiirada oo ka niyad jabay madaxweyne Farmaajo iyo qaarkood oo diiday amar la siiyey. Goorma ayaa dib loo furayaa diyaaradaha Soomaaliya ee xayiraada coronavirus weli uu saaran yahay? Maamulka Jubbaland oo dalbaday in ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabaya la siiya Galmudug. Khilaaf hoose oo soo kala dhex galay guddoomiye Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa Tuulax. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay janaalkan, subscribe saaro, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee commentigan aragtidaada noogu reeb. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo xubno kale oo kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu xilka ra-iisul wasaarenimo usii hayn lahaa. Waxaa issoo taraya guux socda oo sheegaya in la magacaabaya ra-iisul wasaaraha cusub. Hase yeeshee, xubnahan kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa ay dadaal ku bixinayaan in xilka ra-iisul wasaarenimo muddada dhiman uu sii hayo ku-xigeenkii Xasan Cali Khayre, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo si ku meel gaara xilkaasi ugu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo gooni gooni ah oo ka dhacay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood oo ay ku kulmeen xildhibaanada, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhalinyarada ku sugan Muqdisho ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ayaa lagu gorfeeyey habka ugu habboon ee dagaalkaasi u geli karaan. Maareeye iyo mas-uuliyiintan kale ee uu horboodayo ayaa waxa ay ku doodayaan in gobolada waqooyi ay xaq u leeyihiin in ay qaataan ra-iisul wasaare, islamarkaana tani ay tahay dariiqii ay ku heli lahaayeen. Waxa ay dalbadeen ama madaxweyne Farmaajo ay u gudbiyeen warqad codsiya oo ay ku dalbanayeen in xilka ra-iisul wasaare lagu wareejiyey markaan gobolada waqooyi, islamarkaana uu sii hayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ku-xigeenkii Xasan Cali Kheyre, oo kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow uu si ku meel gaara madaxweyne Farmaajo u magacaabay. Go-aankan ay qaateen xildhibaanadii odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ama Somaliland ayaana la ogeyn sida rasmiga ah u aqbali doono ama uu diidi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, haddii ay u dhowaato in madaxweyne Farmaajo uu ku qanco dalabka loo jeediyey ee ah in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sii hayo xilka ra-iisul wasaare tan iyo intay ka dhammaanayso xukuumadda hadda jirta ama dowladda hadda jirta ayaana caddayn. Waxaana culays xoogan uu kala kulmi doonaa madaxweyne Farmaajo haddii uu aqbalo in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sii hayo xilka ra-iisul wasaarnimo qaar ka mid a beelaha dega maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolkan Banaadir, kuwaasi oo leh lahaanshiyaha xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka. Xasan Cali Kheyre ayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si basiida uga qaadeen xilka kadib markii ay u qaadeen cod kalsooni kala noqosho ah, kaas oo aan lasii qorsheynin. Lama ogo sida uu ka yeeli doono arrinkan murugsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xafiiskiisa ay kusii qulqulayaan boqolaal ruux oo xildoona, islamarkaana hami uu kaga jiro xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka. Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxay u kala jaban yihiin qayb qayb, sida wararka aan ku helayno. Xubnihii sida aadka ugu dhowaa Xasan Cali Kheyre ayaana soo xaadirin kulamada ay leeyihiin golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna si cad u diideen awaamiir uu soo saaray kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xubnaha sida aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee diidan in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu kusimo sii ahaado waxaa ka mid ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, oo si aada u ololeeyey kolkii xildhibaanada baarlamaanku ay mooshinka ka gudbinayeen ama ka keenayeen ra-iisul wasaarihii kalsoonida laga laabtay Xasan Cali Kheyre. Wasiir Islaaw waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii Kheyre uu xilkaasi usii hayn lahaa, walow uu ku guuldareysto xildhibaanada baarlamaanka badankood ay dalbadeen in ra-iisul wasaaraha la rido. Golaha wasiirada ayaa hadda u muuqda kuwa si aad ah uga niyad jabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama aan la filan karin in ay soo laabanayaan in kale oo aysan ogeyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa ahay damacsan in uu baabi'iyo dhammaan xubnihii sida hoose ula shaqeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasi uu tuhmayo in ay ku aragti yihiin.
Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiiro kale oo dhowr ah ayaa la rumaysan yahay inayn dib usoo laaban doonin, maadaama si cad go-aankooda ay u muujiyeen, walow ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddana waxaa madaxweyne Farmaajo uu kala kulmi doonaa culeys aad u xoogan oo dhanka baarlamaanka ah, maadaama ay kicin karaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madashaasi la fadhiya. Qaar ka mid ah wasiiradaasi diidan in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sii hayo xilka ayaa iska diiday in ay qaataan amar uu soo saaray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo ah in wax dhaqdhaqaaqa ayna samayn karin wasaaradaha. Wasiir Islaw ayaa ku doodaya in asiga iyo Mahdi Guuleed ay u siman yihiin xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista, maadaama mar qura baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen, ha yeeshee ayna suuragal ahayn in dib loo soo magacaabo, kursiga uu hadda ku fadhiyana uu yahay mid qalad ah, taas oo dood badan dhalisay. Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada uu shir guddoominayay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar kama uusan soo muuqan wasiir Islaw iyo xubno kale oo si aad ugu dhawaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga dalbanayaa inay si degdeg ah u furto ama xayiraada uga qaado diyaaradaha caalamiga ah ee Soomaaliya yimaada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa dhowrka maalin ee fooda inagu soo haysa inay xayiraada ka qaadaan diyaaradaha Soomaaliya imaanaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr bil ka hor waxa ay xanibaad saartay diyaaradaha ka duulaya kuwa soo degaya ee Soomaaliya, kadib markii caabuqan coronavirus uu si aada dunida ugu sii baahay. Golaha wasiirada go-aankooda goorta uu soo baxayo si rasmi ah looma oga, ha yeeshee warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in 5ta bisha fooda inagu soo haysa si rasmi ah loo furi doono diyaaradaha caalamiga ah ee Soomaaliya imaanaya. Cudurka coronavirus ayaa weli saameyn waxa uu ku leeyahay dunida inteeda kale, si rasmiyana weli uma uusan sal guurin. Maamulka Jubbaland ayaa dalbanaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabaya la siiyo maamulka Galmudug. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dadaal xoogan ugu jiro sidii maamulka Galmudug loo siin lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabayo. Xubno ku beer ah oo si aad ah ugu dhow ayaa uu la shirtagay, sida aan wararka ku helnay, kuwaasi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala xulan doono. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii kursigaasi ra-iisul wasaarenimo ay u heli lahayd Galmudug. Lama oga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aanka uu qaadanayo, ha yeeshee dalabaadkan ayaa issoo taraya tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu hore u lahaa ra-iisul wasaare, waxaana xilka qadaxnimada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iminkasta lama ogo sida uu xaalku kusoo laaban doono, ha yeeshee Qoorqoor ayaa dadaal xoogan ku bixinaya. Khilaaf hoose ayaa lagu waramayaa inuu soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa Tuulax. Khilaafkan ayaa la xiriira lacago la musuqmaasuqay oo gobolka Banaadir ah, waxaana sidoo kale khilaafku uu xoogeystay kadib markii la isku qabtay shaqaale kala duwan oo gobolka Banaadir laga qorayay, kuwaasi oo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu intooda badan asiga keensaday, islamarkaana ay ka caroodeen qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir sida gudoomiye Tuulax oo kale. Waxa uu dalbaday gudoomiye Cumar Finish in si degdeg ah xilka looga qaado Tuulax, ha yeeshee weli lagama aqbalin. Khilaafkan labada mas-uul ayaa is soo tarayay dhowrkii bil ee ugu dambeeyey, xiriirkooda ayaana si hagaagsan u soconin, waxaana Tuulax uu ka mid yahay xubnaha ku xiran Villa Soomaaliya, gaar xafiiska madaxweynaha. Lama oga sida uu u hagaajin doono ama khilaafkan u xallin doono gudoomiye Cumar Finish, ha yeeshee Cumar Finish ayaa lagu tilmaamaa shaqsi go-aankiisa ku adag. Khilaafka labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa uu salka ku hayaa xilka qaadis lagu sameeyo xubno ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi uu go'aansaday gudoomiye Cumar Finish. Khiyaariga warkii oo aad ka daawanaysan xogta caalamku waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe saaro. Nabaadiino, subscribe saaro.